Waxaanu halkan caawa isugu nimi ama aanu doonayna inaanu ka sheegno, aanu ku soo dhaweyna, aanu hadalkiina inoo furo guddigii qabanqaabada 18-ka Mey sanadkan 2016-ka, jahaliyadda Somaliland ee ku nool waddankan Ingiriiska. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey SSUK oo isugu yeedhay labada foundation ee kale ah ama labada charity ee kale ah Xoog Foundation iyo dewasooda iyo HAAD, oo ah labada xubnood ama magisa guddi ee ka qaadan doona qabanqaabada muhiimka ah 18-ka May soo socda. Waxaa kaloo iyaguna halkan inala fadhida madax meel ka sareyso la salaxaama jiray safaaradii oo qusulkii uu soo igmaday ambassadorkii Master Boss, oo ah isaguna ninka u fadhiya xaggii dowladeenna, iyo xubno kale. Waxa kale iyo
Siday caadadeennu ahayd sanad walba, haddii la idhaahdo marka 18 May la iclaaminayo, jaaliyadda SSUK ayaa iclaamisa, isugu yeedha, shir qabata. Shirkaasaa ayaa laga soo qayb galaa oo jaaliyadu u yimaadaan. This year waxaa in loo ogolaaday ama dadkii meesha joogay ay u deysteen laba jamciyadood oo ah jamciyadda HAAD iyo jamciyadda Xoog Foundation inay iyagu noqdaan hormood ka noqdaan qabanqaabada 18-ka May sanadkan. Marka taasaanu leenahay anuguna aanu saasaanu anaguna ku tahnideynaynaa, aanu leenahay mabruuk, waanu idin garab taagnahay, waanu la shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee halkaa ka wada.
Iyo Yurub oo ka socota iyaduna safaaradda Somaliland. Waxaan horta marka hore idin leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen iyo isimaatinkeennan. Waxaanan aad ugu sii mahad celinayaa oo aan ka mid ahay guddida SSUK, Somaliland Society in UK, oo iyadu fadhiga iyo martiqaadka inoo fidisay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha SSUK.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska waxa aanu leenahay u diyaar garooba sidii aa SSUK uga barateen sanad kasta inaad iskugu timaadaan qabanqaabada 18 May oo sanadkan ka sii xoog weyn, oo aynu doonayno inaynu u kala qaybinno saddex qaybood, sida bannaanbaxa, xafladda iyo dadka gaska aynu macsuumayno. Haddaba waxaanu leenahay awooddeenna iyo xooggeenna aynu muujinno, waa inaynu iskugu soo baxnaa maalinta 18 May. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idinku salaamayaa qur-aanka, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idinku salaamayaa, waxaan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdisamed, anigoo ka socda guddida West Somaliland Community. Caawa ayaan shirkan ka soo qayb galnay anigoo wakiilkaa. Aad ayaan u taageeraynaa soo baxa demonstrationka maalinta 18 May haddaanu nahay West Somaliland Community. Arrinka Xasan Xoogna aad ayaan u taageersannahay. Aad baan u salaamaya ummadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa halkan uga mahad celinaynaa SSUK iyo safaaradda Somaliland ee UK sida sharafta leh ee halkan noogu soo casuumeen Xasan Xoog Foundation iyo Haad Foundation, iyaguna iga daba hadli doona. Sharaf weyn bay tahay in SSUK u dooratay labadan charity inay noqdaan labada qabanqaabinaya ama hawsha charity-ga ay insha Allah lagu caawinayo. Anigoo ku hadlaya Xasan oo dhinacayga fadhiya, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa SSUK iyo safaaradda Somaliland. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد. Waxaan aad u salaamayaa dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan lagu gogol xaadhayo qabanqaabada 18 May iyo ciddii qaban lahayd oo ay facilitate garaysay ama ay soo bandhigtay ururka SSUK. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda HAAD, waxaa noo suurto gashay sanadkan inaannu qayb ka noqonno ama aanu ka mid noqonno labada charity ee Haad Charity iyo Xoog Foundation oo jaaliyadda Somaliland sanadkan u garatay inay siiyaan oo ay qabtaan xafladda iyada ah, iyaga oo aanu nahay laba urur oo runtii tabarucaadka ka shaqeeya. Saaxiibkay Xoog oo isagu ku dhisay wax kaga qabanaya garoon ciyaareed oo garoon ciyaaraha u samaynayo oo magaalada Hargeysa uu ka samaynayo, iyo annaga oo HAAD ah oo runtii sanadkan doonayna inaanu kaga qayb qaadanno dadka abaaraha ay hayaan aanu wax ugu qabanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay, rag iyo dumar iyo haween, iyo safaaradda Somaliland oo runtii si qiimo leh noogala soo qayb gashay xafladdan, iyo safiirka oo nala joogay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa aan runtii ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo caawa shir ka dhacayay Nomads hodheelka makhaayadda la yidhaahdo, shirkaas oo ku saabsanaa sidii loo qabanqaabin lahaa ama loo samayn lahaa 25 guurada Somaliland sanadka kan oo looga qabanqaabin lahaa cariga Ingiriiska. Arrinkaas oo loo qaybiyey, qabanqaabadaasoo loo qaybiyey saddex qaybood: qayb ah mudaaharaad, qayb ah in lasoo casumo dadka reer Somaliland saaxiibada ay yihiin oo ictiraafka iyo Somaliland sidii looga dhaadhicin lahaa, loogana codsan lahaa, codsiyo waaweyn loo gaadhsiin lahaa sidii ay muxuu ahaa loo ictiraafi lahaa, iyo xafladda habeenkii ay reer Somaliland samaysanayaan, taasoo ah fundraising ama lacag loogu ururinayo laba hay-adood oo charity ah oo doonaya inay wadankii muxuu ahaa ay wax kaga qabtaan. Labada charity oo ah HAAD Organization iyo muxuu ahaa Xoog Foundation. Labadaas hay-adood oo iyaguna doonaya inay wadankii maalgelin ku sameeyaan, waxay sameynayaan garoon kubadda lagu ciyaaro iyo arinta abaaraha ku saabsan, doonaya inay wixii ka soo baxa ay ku muxuu ahaay kaga qayb qaataan. Arrinkaasoo runtii arrin aad iyo aad dadkii reer Somaliland ee UK degani ay aad u soo dhoweeyeen, ayna raalli ka yihiin, si wanaagsanoo looga soo qayb qali doono. Waxaan ka codsanaynaa reer Somaliland meel kastay ka joogaan UK inay sidaa ula socdaan oo saddexda arrimoodba ay ka warhayaan. Maalinta mudaaharaadka in si wanaagsan looga soo qayb galo, ma habeenkii xafladda si wanaagsan loo soo muujiyo, calaamadii iyo alaabadii quruxda badnaa lasoo xidho, aynu habeenkaasna ku caweyno caweys wanaagsan. Habeenka saddexaad ee fundraisingka la samaynayana si wanaagsan looga soo qayb qaato, si dadkeennii waddankeennii jooga iyaga laftarkooda aynu waxaynu ku tari karro aynu ku tarro. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
U fadhiya waddankan UK, Master Boss, oo leenahay faliya tafadal.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa horta runtii waa caawa waa habeen farxadii leh, waayo waa markii habeenkii iigu horreysay anoo safaaradda ka wakiila aan haddii maayo la shiro SSUK iyo communityga Somaliland ee degan dalkan UK. Aad baad u mahadsantihiin sidaad wanaagsan ee sharafta leh aad ii soo dhaweyseen. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo. Runtii annaka oo safaaradda ah iyo SSUK waanu shirnay, hadallo badan baanu isweydaarsanay, si sharaf leh ayay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay in hawshii 18 May ay SSUK door weyn ka ciyaarto oo ay xafladda weyn ee ugu ballaadhan UK ka iman doonta, ka samaysmi doonta, ay qabato, dabeeto ay waxyaabaha ka soo baxaya ay ugu deeqdo laba jaariyadood charity oo midna ay tahay Xoog iyo HAAD ay tahay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin SSUK hawsha ay dusha saarteen oo ay doonayaan inay magaranaysaa door weyn ka ciyaaraan. Waxaan rajaynayaa in xafladda soo socotaa ay saddex qaybood noqoto. Saddexda qaybood waxaa ka mid ah xafladda weyn ee habeenkii ah iyo mid reception ah oo dad caam ah oo asxaabi nala ah, Somaliland asxaab la ah, ay ka soo qaybgeli doonaan, iyo demonstration ballaadhan oo ummadoo dhan ay ka soo qaybgeli doonto insha Allah, reer Somaliland aynu samayn doonno oo aynu ku muujinayno inaynu dowladnimadeenna, inaynu dowladnimo doonayno, in calankeennu ka wadhwadhleeyo United Nationska ayaynu doonaynaa, moogtahay, oo aynu dal noqonno, ummad noqonno. Taa aawadeed baa ummadda shacabka reer Somaliland ee UK ay ku nuxnuxsadeen inay sameeyaan demonstrationada iyo howlaha kaleba. Hadalkayga intaasaan. Waxaa kaloo jira qoladan la yidhaahdo recognition committee oo iyaguna door ka ciyaari doona xagga receptionka habeenkii oo soo dhoweyn doona dad badan oo asxaabi nala ah. Dad caamanayna way ka hadli doonaan insha Allah oo gargaaraya qadyaddeenna.
Marka intaasaan ku soo goynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.